بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaa martinoo ah fadiilat asheykh alustaad adoctor Faysal Maxamed Cali, ka mid ah culummada waaweyn oo Soomaaliyeed. Laga yaabo reer Nairobi inaysan aada u aqoonin, laakiin waa nin sheekh ah oo saaxada cilmiga iyo culummada lagu yaqaano. Sheekha gobolladaas Somaliland iyo dhulkaas Puntland iyo caan ka yahay, culummada waaweyn oo dhulkaas laga yaqaano ka mid yahay. Hadda ugu dambeyntiina jaamacad islaami ah ayay asaga iyo rag kale ka asaaseen oo saaxiibadiisa ah Jigjiga, halkaasuu dhiin ka yahay ama camiid ama jaamacadda ragga ugu sarreeyo. Ninka cawada noo martida ah waa ninka. Muxaadaradiisa iyo howlihiisa sheekha ayaa faahfaahini doono. Ciwaankeeda waa sida hore loo iclaamiyey, kayfa nanaalu maxabat Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jacaylkiisa sidee lagu gaaraa. Sheykha iyo mustamiciinta ayaan u kala dhex baxaynaa. Waanu ku faraxsannahay sheekhna alfaadil, soo dhawow aad iyo aad adigoo mahadsan, jazaakum allahu khayran. Sheekha nala soo dhaweeye, baaraka allahu fiikum. Haddana microfonka isaga ayaan ku wareejinayaa.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah baa leh subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan inagu galladaystay. Caawa oo habeen arbaco ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 22-kii bishii Rajab 1446-kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam, masaajidkan Masjidu Dinuureyn Allah inagu kulmiyey innaga oo isku baraarujinayna, isu sheegayna khayr ina anfacaya aakhiradeenna iyo adduunkeennaba. Mowduuca aada maqasheen cinwaankiisa, kayfa tanaalu maxabat Allahi caza wajal, waa isweydiinaya su'aal aada u da'weyn. Waa su'aal ay tahay qofka mu'minka ahi ee muslimka ah ee khayr adduun iyo mid aakhiraba doonaya inuu in badan isweydiiyo: sidee baan ku hanan karaa Allah subxaanahu wa tacaala in uu i jeclaado? Allah subxaanahu wa tacaala inuu i jeclaado sidee baan ku hanan karaa? Su-aasha noocaasa, walaalayaal, waxaa habboon inuu in badan isweydiino. Kayfa tanaalu maxabat Allah? Allah casa wajal jacaylkiisa sidee baan ku hanan karaa? Culimada islaamku waxay yidhaahdeen: laysa asha'nu an tuxib, walaakina asha'na kula asha'n an tuxabba. Adigu inaad wax jeclaato arrinku ma aha, Laakiin cidda aad jeceshahay inay ku jeclaato, arrinka weyni waa kaa. Walilaahi almathalu laclaa. Haddii maanta aad qof aad aada u jeceshahay, ama gabadhaad guursanaysa ha noqoto, ama qof kaloo aad jeceshahay ha noqoto, qofka xoog baad u jeceshahay, laakiin isagu kuma jecla, maxaad dareemaysaa? Xoog baad adigu u jeceshahay oo uga daba dhacday, isagu laakiin kuma jecla. Jacaylkaaga miyuu wax taray markaa? Miyaad ku gaadhay wixii aad doonaysay? Jacaylkaagii miyuu kuu gooyey? Ha yeeshee sha'niga kullu sha'ni waa in adigaa lagu jeclaado, an yuxibaka Allah caza wajal. Cidda ku jeclaanaysaa waa ayo? Waa Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqu asamaawaati waalard, Allaha ku abuuray adigoon jirin ku abuuray, kownkan oo dhan oo aan jirin abuuray, kadibna abuuray, isagana aada u noqonayso. Allaha subxaanahu wa tacaala neefta aada neefsanayso haddii lagugu dhajiyo, adduunyada waad ka tegaysaa. Neeftaas cidda ku siisay waa Allah. Risiqa waxa ku siiyey waa Allah. Biyadihi malakuutu kulli shay. Gacantiisa waxaa ku jira adduunyada iyo samawaadka iyo arlada iyo aakhiro iyo janno iyo waxaasoo dhani gacantiisay ku jiraan. Walihaada Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ducadiisa waxaa ka mid ahayd, rasuulkeennuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu odhan jiray: Allahuma innii asaluka xubak wa xuba man yuxibak wa xuba camalin yuqaribunii ilaa xubik aw yuballigunii ilaa xubik. Ilaahay ow jacaylkaagaan ku weydiisanaya, inaad jeclaato ayaan ku weydiisanaya. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa inaad ijeclaysiiso aan jeclaado shay kasta oo jacaylkaaga ii dhoweynaya, camal kasta oo jacaylkaaga ii gaadhsiinaya. Walihaada nabigu sala allahu calayhi wasalam laba xadiisoo xadiisulqudsi ah oo inoo tilmaamay oo saxiixa waxay tilmaamayaan qiimaha uu leeyahay in Allah ku jeclaado. Allah inuu ku jeclaado waxaad ka dheefayso iyo qiimaha aad ka helayso ayuu tilmaamayaan. Xadiiska hore Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa axaba cabdan naadaahu Jibriil. Allah caza wajal hadduu addoon jeclaado, malaku Jibriil buu u yeedhaa, wuxuu u sheegaa in hebel hebel magacaagii, hebel hebel magacaaga inta la sheego waan jeclaadaye adiguna jeclow. Yaa odhanaya? Allah caza wajal. Addoonkaaga hebel ah, hebel hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow. Malaku Jibriilna wuu jeclaanayaa. Kadibna samaawaadkii iyo malaa'igtii oo dhan baa warkii la gaadhsiinayaa, hebel hebel Ilaahay baa jeclaa, deedna iyaguna way jeclaanayaan. Arladaa loo soo dejinayaa, deedna khalqigii baa wada jeclaanaya oo qabuul ayaa arlada loo dhigaya. Waayo waxa ku jeclaaday jacaylka wax lagu matali karaa ma jiraan. Qofkii maanta waxaa laga yaabaa bini aadanka ahi shilimaad haysta, xukun haysta, haddii la yidhaahdo hebel boqor hebel baa ku jecel, isaga iska daa, waxa la farxaya inta ku xeeran oo dhan. Jaanis weyn baa kuu yimi mar haddii boqor hebel uu magacaaga sheego, yidhi hebel ninka la yidhaahdo waan jecelahay.
Boqor hebelkaa farxaysaa yamuutu laxda inuu dhinto. Waxaa laga yaaba cidii warkaaga geysto uu ku naco. Waxaa laga yaabaa inuu ku kara ku siin waayo. Laakiin Allah subxaana wa tacaala haddii uu ku jeclaado, arladana qabuul baa lagu. Waxaa Allah inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa axbabtuhu, la yimaadee jeclaadaabay xadiiska intiisa, laakiin insha Allahu tacaala. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyannah, walain istacaadanii lauciidannah. Waxaa Allah leeyahay, addoonkayga mar waxaan noqdaa maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisaan noqdaa. Bimacnaa waxaan waafajiyaa wanaag oo dhan baan waafajiyaa. Wuxuu maqlayaa waa wax wanaagsan, indhihiisu waxay arka uu raadinaya wanaagsan, gacantiisu waxay qabanaysaa waa wax wanaagsan, lugihiisu waxay qabanayaan ee uu soconayaa waa wax wanaagsan. Bimacnaa wuxuu waafaqsan yahay xadiiskaas horo, cinaaya Ilaahay siinaya iyo tixgelin baa la siinaya addoonka. Waxaa ka sii daran, Allah wuxuu leeyahay: walain sa'alanii la uctiyanna. Hadduu wax i weydiisto waan siinaya oo waan siinaya oo waan siinaya. Hadduu gacmaha kor igu soo taago uu wax i weydiisto waan siinayaa. Walain istacaadanii la uciidannah. Hadduu cid iga magan galo ama cid dhibaysa uu ka baqayo ama dhibaato u geynaysanaysa, hadduu i magan galo waan magan gelinaya, waan magan gelinaya, waan magan gelinaya baa Allah leeyahy. Idan waa faa'iidooyin aada iyo aada u waaweyn oo aad ka helayso Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu ku jeclaado. Haddaba waxaa muhim ah oo muxaadaradeennu ay ku saabsan tahay jacaylkaa Alleh sidee baan ku hananayaa, sidee baan ku helayaa? Tacab iyo dadaal bay kaaga baahantahay. Waxaa jira Carabta rag soo marayoo nin la odhan jiray Majnuun iyo Kuthayru Caza. Waxay ahaayeen niman tusaalayaal loo yeelay gabdho ay jeclaadeen iyo say uga daba dhaceen. Gabdho ay jeclaadeen, dumar ay jeclaadeen iyo say uga daba dhaceen ayaa qisas fara badan laga wariyey, ilaa uu u dhintay Qays jacaylkii Leyla. Gabayo fara badan oo uu mariyeyna ay jiraan. Daraaddeed buu cunto u diiday, daraaddeed buu safarro dhaadheer u geli jiray bal si uu la kulmo. Kuthayru Caza waxaa la sheegaa in lagu yidhi isagoo beled fog jooga, gabadhii aad jeclayd sanadkan xajkay imanaysaayo, reerkoodiibaa xajka imanaya, ay la socotaa. Kacbadii buu soo aaday oo intaasoo cisho u soo lugeynayay, laakiin kama soo gaadhine. Markuu yimid baa la yidhi shalay bay ka baxeen halka, waxay u baxeen Shaam iyo meeshay deganaayeen. Halkii buu ka lugeeyey Maka ilaa Shaam. Misaa udhaxaysaa? Waa 2000 kilomitir wax ku dhow ayuu u lugeynayay. Markaasaa magaaladii markuu soo galay ee albaabkeeda uu marayay ayuu arkay janaaso laga soo dareeray. Janaasadani maxay ahayd baa la yidhi.
Caze ayaa dhimatoo lasoo aasay baa lagu yiri, halkiiba ku suuxoo ku dhintay. Sababta wuxuu raadinayey wax agtiisa ku weyn oo uu jeclaaday oo isiiyaa mar un gaadha. Waxaan uga gol leeyahay jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala haddaad raadinayso, asbaab baa Ilaahay ku xidhay oo ay muhim tahay addoonku inuu la yimaado si uu u helo jacaylka Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Asbaabtaasi way fara badan tahay. Waxaase gundhig u ah an yuxaqiqa alcubuudiya, yada inuu xaqiijiyo oo inuu Allah subxaanahu wa tacaala addoon u yahay inuu ka run sheego, inuu addoon u yahay Allah inuu ka run sheego, isla markaana uu ku mashquulo khidmada iyo cibaadadii loo abuuray ku mashquulideeda iyo ka shaqaynteeda inuu ku mashquulo, tacab badanna uu geliyo, si gaar inuu raadiyo asbaabta sharcigu tilmaamay ee jacaylka Alle lagu gaadho. Way fara badanta. Waxaa si guud ka mid ah in wixii Ilaahay kugu faral yeelay ee faraa'idda ah inaad ilaaliso, aadan dayicin. Sunnayaasha cibaado weliba leedahay inaad ku dadaasho. Salaadu faral waxayna leedahay salaado sunnayaal ah. Inaad faralka ilaaliso, sunnadana. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiska Abi Hurayra, xadiisulqudsiga ee uu Allah ka warinaya, markii dhoweydna qeyb ka mida aynu tilmaamnay, wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado shay layga kalgacayl badan yahay wixii aan ku faral yeelay. Bimacnaa faralkii Ilaahay ku saaray inaad gudato waa sabab aad ku heli karto Allah inuu ku jeclaado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu markuu faraa'idii ilaaliyey, faralkii ilaaliyey, kama zuulayo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Faida axbabtuhu ila aakhiri alxadiis. Idan faraa'idda inaadan dayicin oo aada ilaaliso, sunnayaashana raaciso. Salaadda faralkeedu waa shantaas salaadood ee habeenkiiyo maalintii soo noqnoqda. Waxa raacsan sunnayaal aada iyo aada u fara badan, ama sunnayaal mutlaqa ha la yidhaahdo ama rawaatibtan ha la yidhaahdo. Rawaatibtan 12-ka ragcadooda ee salaada subax laba ragcadood oo ka horeeya, afar duhurka ka horeeya, laba duhurka ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya iyo laba cishaha ka dambeeya. Witirta, salaatuleylka, salaatuduxada, sunnayaashaas qofku marka uu ku dadaalo salaada. Sakadii waxay leedahay mid waajiba oo sakaatulmaalkiiya, waxay kaloo leedahay mid sunno oo sadaqadii uu ku dadaalo sadaqa bixinta. Soomkii wuxuu leeyahay mid faral ah iyo mid sunno ah. Xajkii wuxuu leeyahay faral, wuxuu leeyahay sunn. Marka faraa'idda marka uu ku dadaalo addoonku, sunnayaashana uu raaciyo oo aanu dayicin, Allah subxaanahu wa tacaala wuu jeclaanaya. Idan waa sabab ay muhim tahay walaalayaal in lagu dadaalo. Waxaa kale oo la mid ah ficil kasta oo Allah uu inoo tilmaamay inuu jecel yahay in iyadana lagu dadaalo.
Maxaa ka mid ah haddaynu Qur'aanka milicsanno? Allah wuxuu yihi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulkiisa isagoo la hadlaya, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, dadka laguu diray, haddaad tihiin in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo jacaylku idinka yahay, fattabicuunii, aniga iraaca allahu calayhi wasalam. Oo haddaad iraacaan maxaad helaysaanoo ka dheefaysaan? Yuxib Allah, Ilahay baad jeclaanaya. Idan raacitaanka Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam aada raacdo oo caqiidada aad caqiidadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu caqiidaysnaa aada caqiidayso, cibaadaadkii aada la imanayso aada waafajido sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam, oo cibaado aanu sharciyaynin aadan la iman, wixii uu ka aad ka tagto, dabagalka noocaasi aada isweydiiso, cibaadadani waa sax, waan samayn lahaaye, horta Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ma iiga horreeyey? Markay kuu caddaato aada raacdo, aada dabagasho, waxaad ka dheefaysaa oo maxabat Allahi casa wajal. Waana meesha dad badan maanta laga kari la'yahay. Camalladan aada samaynaysaan rasuulka sala allahu calayh wasalam kaga dayda, wuxuu idiin diidayna ka taga, wixii uu sameeyeyna sameeya, wixii uu ka tegay ka tegitaankana ku talagal ay ahaayeenna iyana ka taga. Waa imtixaan lagu imtixaamayo addoonka, lagu imtixaamayo sheegashada jacaylka Alleh, lagagana xidhay jacaylka Alleh inuu ku gaadhayo. Waxaa la mid ah Allah casa wajal inuu inoo tilmaamay inuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Ina Allaha wallahu yuxibu almuxsiniin, wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka laguu sheegay lagu yidhi Ilaahay ixsaanka wuu muxsiniinta wuu jecel yahay, waa inaad markiiba isweydiisaa ixsaanku muxuu yahay, sidee baan kaga mid noqon karayaa muxsiniinta Ilaahay uu jecel yahay? Ixsaanka iyo samafalku wuxuu u qaybsamaa inaad cibaadada ixsaan kula dhex timaado iyo inaad khalqiga ixsaan ula timaado. Cibaadada inaad ixsaan kula timaado rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Waa inaad Allah u caabuddaa sidii Allah adigoo arkaya, haddaadan arkaynin adigu inuu isagu ku arkayo. Bimacnaa inaad muraaqabo iyo ikhlaas iyo markaad cibaadaysanayso aada ismuujiso, isdareensiiso in Allah uu ku arkayo oo uu kuu jeedo, adiguba yaadan arkineen. Martabada inaad gaadho oo markaad cibaadaysanayso cibaadadaada aad ka ilaaliso ikhlaas la'aanta iyo istuska iyo riyaaga inaad ka ilaaliso, dareenna aad isku abuurto inaad Allah subxaanahu wa tacaala uu ku arkayo oo uu kuu jeedo. Walihaada ayaa addoonku taa hadduu dareemo, muraaqabada uu dareemo, wuxuu ka gaabsanayaa xumaan fara badan oo maanta gacmaha aynu la gallo, waxaanu ku dadaalayaa wanaag fara badan oo maanta laga yaabo qaar inaga mida inay ka maqan yihiin. Amaa ixsaanka khalqiga loo samaynayo iyadana waxay culimmadu ku soo koobeen badlu nnadaa waalkafu can aladaa waalsabru cala aladaa. Badlu nnadaa, inaad wixii aad hayso ee Ilaahay ku siiyey ee maal iyo jah ah inaad khalqiga wax ku tarto oo aad wax ka siiso.
Oo wanaagga aad haysato, ama wejigaaga ha noqdo ama maal aad haysato ha noqotee, inaad khalqiga Ilaahay ku anfacdo. Magaaladiina Nairobi waa magaalo, gaar ahaan xaafaddan aynu joogno, ganacsiga caanku ah. Dad fara badan oo Soomaaliyeed inay ganacsi badan ku leeyihiin. Waa meel degaanada kale Soomaalidu degto marka la eego isha lagu hayo. Laakiin markii baahidii ay badatay, waxaa laga yaabaa maalkii qofku uu ku heli lahaa maxabbat Allah ay ahayd inuu sabab ugu noqdo inuu ku waayo maxabada ee Allah, cadho Ilaahayna ka dhaxlo. Waxyaabaha aadka looga murugoodo waxaa ka mid ah qofkii maalkii inuu ka xijaabo inuu safka hore ku tukado, muslimiinta la tukado. Bal ciqaabka uu maalku u keenaya dadka maalqabeennada ee dadka xoolaha haystaa, waxaa laga qaarkood masaajidada inaanay kuma soo tukanba, iyagoo ka cararaya qof baa wax ku weydiinaya ama meeshaasaa wax laysku weydiin doonaa, isagoo ka cararaya inuu masaajidkiioo laga yaabo moolka uu ku yaallo ama taawarkan uu masaajidku ku dhex yaallo xafiis ka mida isagoo fadhiya inuu kari waayo inuu safka hore kusoo tukado. Ma dhacdaa mise ma dhacdaa? Ajiibu, ma dhacdaa? Way dhacdaa. Idan qofku hadduu ku taladudo aakhiradiisa ugu shaqaysto, badlu nadaa, ixsaankii iyo samafalkii buu ka mid yahay uu ku haleelayay ama ku helayay jacaylka Alle. Badlu nadaa waalkafu can iladaa, dhibka inaad ka haysato dadka inaad dhibka ka haysato oo aadan dhibaata kaa gaadhin bini aadanka. Waalsabru cala aladaa, kii ugu dambeeyna waa maxay? Iyaga dhibka kaaga imanayana inaad ku sabirto. Halkaa ma la gaadhi karaa inaad dadka xoolahaaga iyo wejigaaga siiso u hurto? Kow, inaad dhibkaaga ka haysato. Laba, inaad iyaga xaggooda ka imanaya aad ku sabirto. Arrinkaasi ma arrin sahlan ba? Ma samaynaa? Ajiibu. Yacni in badanoo ka mida dadka way ku adagtay in saddexdaasuba ku kulmaan, way ku adagtay. Marka saddexdaasoo laysku daray ayaa ah ixsaan ila alkhalqi. Marka Allah caza wajal markuu leeyahy wallaahu yuxibu almuxsiniin, waxayna saaran inaynu ku dadaalno inaynu ka mid noqonno dadka muxsiniinta. Haddaynu ka mid noqonnona waxaynu haysannaa ballan ah in Allah subxaanahu wa tacaala ina jecel yahay. Waxaa la mida alsabr, wallaahu yuxibu alsaabiriin, wallaahu yuxibu alsaabiriin. Kuwa sabra Alle waa jecel yahay. Marka markaad maqasho kuwa sabra Alle waa jecel yahay, waa inaad naftaada u diyaarisaa inaad ka mid noqoto kuwa saabiriinta ah. Sabirkuna waa nafta inaad xabisto oo nafta ka adkaato, naftaadan ku halaagi karaysa inaad ka adkaato oo aad ku sabirto daacaadka, daacada iyo wanaagga iyo khayrka inaad nafta ku adkayso oo aad ku sabirto. Oo shaydaanku wuxuu doonaya inuu kaa saaro. Iminka waxaa in badan ku badan khudbadda jimce marka laga yimaado, khudbadda jimce oo iyada lafteeda dad badani ay sugaan marka imaam khatiibku u baxo, khatiibku u baxo soo yaaca. Taa marka laga yimaado, muxaadaraadka la galo ee masaajidada sida caadiga uga socda ee inta badan habeenka jimcuhu soo gelaya ee la galo, waxaa laga yaabaa in masaajid marka salaadda maqrib lagu tukanayo in masaajidku buuxo. Waxaa laga yaabaa in khayr iyo wanaag laga iclaamiyo.
Waxaa laga yaabaa 10 meelood meel intii masaajidka ku tukatay inay soo hadho, inta kalena ay dibadda u yaacaan. Waxa weliba ka sii daran intuu masaajidka ka baxo maqaaxi ama meel lagu shaaho ama lagu sheekaysto oo mitira u jira inuu halkaa fadhiisto. Qofkaasi muxuu waayey? Wuxuu waayey alsabru cala ataaca. Taacadii iyo khayrkii in lagu sabro ayuu kari waayey. Waxay uga baahneen markaa sabir inuu nafta xabiso oo uu baro oo uu ku layliyo in meeshii khayr ka socdo inuu jilibka iska xidho haddii dan weyn oo u taalla aanay jirin. Qodobka labaad ee sabirku waxa weeye alsabru can ilmacaasi, xumaantii in aad ka sabirto oo nafta ka qabato, khaasatan mar kasta oo waxa kuugu yeedhayaa ay fara badan yihiin. Wax kuugu yeedhaya ay fara badan yihiin. Waxyaaba aadka ugu yeedhay imika macaasida maxaa ka mid ah? Moobilkaasaa ka mid ah, gaar ahaan dhallinyarada. Caalamkii oo dhan oo u furan buu halkaa ku haystaa. Waxaa laga yaabaa qol keligii joogo inuu la tago, internetkii inuu u furan yahay, qurun iyo qashaabiir iyo xumaan oo dhanna ay dhex taallo. Waxaa laga yaabaa markaa waxaa u soo ururay dawaaci almacaasi, inuu cisyaan ku dhaco, wixii ugu yeedhayay oo dhan baa ku kulmay. Waxaa la mid ah maalka weyn ee la kala rogayo. Waxaa culimmada inta badan ku badan weliba waxyaabahan iminka lagu magacaabo bunuugta islaamiga iyo waxyaabaha laga qaata iyo maalka iyo waxa qofkii waxaa u muuqda faa'iide iyo rabxi baa u muuqda. Waxaan ka sokeeya ee sharcigu inuu ogol yahay inaanu oggolayn, inta badan qalbigiisu mudma'in kuma aha, ee wuxuu raadinayaa si ribxiga uu gaadho meel in laga dusiyo oo ribxiga isagu helo. Marka qofku wuxuu baahan yahay macaasidii ku xeernayd inuu nafta ka hayo. Waxayna uga baahan tahay jihaad iyo dadaal fara badan bay uga baahan tahay. Qodobka saddexaad ee sabirka soo gudagelaya waa alsabru calaa maqaadiir illaah almu'lima. Maqaadiirta iyo waxyaabaha la qadaray ee nafta dhibaya ee adigu aadan keensanee Allah subxaana wa tacaala kuu qadaray inaad ku sabirto, ee xanuun leh, ee waxla-aan leh, ee ubadaad weyday leh, qaar kaa dhintay leh, waxyaabaha ee abaar leh, waxyaabaha dhacaya in aad ku sabirto. Mid kastoo saddexdan ka midina saddex buu u qaybsama. Walihaada culimmadu sabirka waxay u qaybiyaan ilaa 9 nooc bay u qaybiyaan, ama 9 maqaam bay u qaybiyaan. Idan waa inaad sabirka ku dadaashaa si aad uga mid noqoto kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waxaa ka mid ah Allah casa wajal inuu inoo sheegay inuu jecel yahay kuwa toobad keena. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Laba ficil baa laynoo sheegay oo dadka la yimaada Allah uu jecel yahay. Maxaa ka mid ah toobadkeenka? Ilma nebi Aadan kutiba calayhim alkhatii'a walaa maxaalata an yudrikuuha. Ilma nebi Aadan dembi inay ku dhacaan hurtila ayuu u yahay. Isma gafaysaan dembi inaad dembi kaa dhaco. Walidaalika cismo ma lihin, ma haysanno inaynu dembiga ka ilaashannahay, ma haysanno. Walihaadaba nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiska ay culimmadu ka qaateen qaacidada aan sheegay ee ah inuu dembigu hurtila u yahay ilma nebi Aadan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ittaqi illaaha xayumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leeyahay cibaaradan waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha kaannaha tadul cala xatmiyati wuquuci dembi min bani aadam. Dembigu wuu dhacayaa.
Dembigu maadaama uu dhacayo, waxaa Ilaahay ammaanay kuwa mar walba soo noqdee toobadkeenka la yimaada. Kullu bnu aadam khata' wa khayru lkhataa'iin altawaabuun. Marka towbadda inaad la timaaddo oo dembi oo dhanba aad ka toobad keento, maa calimta minhu wamaa lam taclam, inaad tidhaahdo: "Allahuma inii astakfiruka wa atuubu ilayk." Ilaahay waxaan kaa dalbayaa dembigii aan sameeyey inaad iga qariso. Hada huwa macna astakfiruka, ay atlubu minka almakfira. Makfiraduna waa kafrigiiyo waa daboolkii, yacni tusaale waa sitrigii, sida bahashii madaxa lagu xidhan jiray ee koofiyada ahaa, miqfarka la odhan jiray. Miqfar maxaa loogu bixiyey? Dhibta iyo seefta iyo wixii kugu dhici lahaabay ka ilaalinaysaa. Marka waxa weeye, Ilaahayow dembiga iga ilaali oo sitrina iiga yeel, haddii uu iga dhacayna Allahayow iga masax oo tabicaadkiisa iga masax. Waayo dembigu laba tabicuu leeyahay. Tabica waa xaggii ismiga, tabicana waa raadkii uu ka tegey. Oo dembigii waxaa laga yaabaa in lagu dhaafo, laakiin aahaartii dunuubtu inay kugu soo baxdo walow bacda xiin. Marka waxaad Ilaahay ka dalbay ka mida oo Allah inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala qofkii toobad keena in Ilaahay jecel yahay. Marka inaad habeen walba inaad caado ka dhigato inaad istikfaarta laasimto. Walihada nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi fainii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara." Dad yahow, Ilaahay xaggiisa u soo noqda oo uu Ilaahay istikfaar ka dalba oo xaggiisa u soo noqda. Anigu oo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, wuxuu leey, anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u soo noqdaa, 100 mara. Marka qalbi xaadiroo soo jeeda inaad Allah u soo noqoto oo aad laasimto istikfaarta iyo toobadkeenka, faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin baad ka faa'iidaysaa, oo ay ugu weyn tahay in Allah subxaana wa tacaala ku jeclaanayo. Haddii uu ku jeclaadana, waxyaabihii wax ka mida aynu tilmaamnay ayaad dheefaysaa iyo waxyaabo aadan ogeyn iminka oo aad iyo aad u fara badan. Walihaada ayuha alikhwa, waxa khasaaray addoon dembigiisuna badan yahay, toobadkeenkiisuna uu yaryahay. Dad badan waa siday u badan yihiin. Dunuubta ka dhacaysa isma ilaaliyo, dunuubtu iska dabaashaa. Waxyaaba badan oo laga yaabo innagu inay maanta siday caadi isaga noqotay, laga yaabo inaynaan dembiba u arag ayaa jira oo kabaa'irta ka mid ah. Xantaa ka mid ah. Xanta waa dembi weyn. Xantaa ka mid ah. Marka qofku waxaa laga yaaba inaanu islahayn inuu galay. Marka badbaadadu maxay ku jirtaa? Inuu qofku isna ilaaliyo oo uu isla socdo, towbaddana uu ku toobadkeenka inuu farabadiyo. Ahlulcilmiguna raximahum ullah, culimmada in badan waad ka maqasheene, shuruud bay towbaddu leedahay. Laga yaaba muxaadaraad kale inaad ama lagu soo qaato hore oo maqasheen, maadaama waqtigu kooban yahay doonaya. Waxaa ka mida tatahurka. Wallahu yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Kuwa isdahirinaya maxay iska daahirinayaan? Waxay iska daahirinayaan tahaarada macnawiga ah ee qarsoon iyo tahaarada xisiga ah. Tahaarada macnawiga ah, tahaarat lqalb oo jawaari Oo laga nadiifiyo. Walihaada ba Allah subxaana oo fii nasaqin waaxid ah aan laga helay mooyaane 11 dhaarood: waashamsi waduxaaha, walqamari idaa talaaha, walleyli idaa yaqshaaha, waassamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wataqwaaha. 11 dhaaroodoo xidhiir ah intuu Alla dhaartay ayuu jawaabulqasamkii wuxuu noqday: zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftiisa qofka taskiyeeya, bimacnaa tathiiriya, ka ilaaliya iyo inta iyo bigiisa uu ku xidho, inuu tala saarto, waxaa inuu ka nadiifiyo ou noqdo qalbi saliim ah oo xayi ah oo nool, jawaarixdiisa uu ka ilaaliyo wixii Alla diiday, wixii Alla amrayna xaggeeda uu degdego. Waa tahaarada muhimka ay waataa. Bacda dalikana tahaarada sharcigu ee laga daahirismayo laba arrimood: alxadath iyo annajaasa. Xadadka kiisa yar iyo kiisa weyn in la iska daahiriyo, oo markaad bilaa weysada tahay ee weysadii wax kaa jabiya yimaadeen, inaad weysaysato, weysada ku dadaasho, badsato oo aada laasimto, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Iyo inaad wixii maydh waajibiya, sida janaaba hadday ku dhacday, dhiiggii dumarka ku imanayay, waxyaabaha maydha waajibiya, inay markay kugu yimaadaan tahaaradii u degdegto. Ama najaasa markay jidhkaaga ama dharkaaga ama goobtaad ku cibaadayso najaasa ay ku tahaarada, Allah baa kugu jeclaanaya. Allah wuxuu inoo sheegay oo kale: wallahu yuxibu almutawakkiliin. Kuwa Alle tala saarta Alla waa jecel yahay. Tala saarashadu waa ictimaadu alqalbi cala Allah maca akhdi alasbaab. Ictimaadu alqalbi cala Allah fi jalbi almanaafici wa dafci almadaar maca akhdi alasbaab. Saarto Allah uu ku xidhnaado, wixii aad doonaysa inaad hesheen nafci ah iyo wixii dhib lagaa kor qaadayo, qalbiga waa inaad taa ku beertaa oo waqti bay u qaadanaysaa inaad ku celcelisaa. Calaamad buu leeyahay qofka qalbigiisu Allah ictimaaday iyo qofka kale. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa miqyaas u ah markay dhibaata kugu timaado cidda u horraysay aad u cararto, cidaasaa qalbigaagu ku xidhan yahay. Waa meel khatar ah weeye. Qalbigaagu markay dhibaata la soo daristo, xoolo aad lahayd baa maanta lagaa dhacay, xanuun baa kugu soo booday, meesha aad u cararta qalbigaaga markiiba ku soo dhacda ee qalbigaagu yidhaahdo hawshan waxa kaa saari kara ciddaasun, ciddaasaa qalbigaagu ku xidhan yahay. Qalbigaagu wuxuu ictimaaday cala Allah. Marka qalbigu asbaabtii la qaato, asbaabtii in la qaato. Way fara badan yihiin walaalayaal adilada ku soo aroortay Qur'aanka kariimka ah, afcaal aad iyo aad u fara badan oo la inoo sheegay inaynu ka dheefayno Allah inuu ina jeclaado. Marka addoonku inuu taa ku dadaalo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku soo khatimayaa hamarada lagu garanayo, hamarada laga helayo iyo calaamadda lagu garanayo qofka Ilaahay jeclaaday. Qofka Ilaahay jeclaaday calaamadda lagu garanayo waxa weeye an yastacmilahu fii taacatihi, in Ilaahay addoonkan shaqaale ka dhigto. Qofkani wuxuu ka shaqeeyaaba waa wixii Ilaahay jeclaa, wuxuu ka hadlayaa waa wixii Ilaahay jeclaa, wuxuu dhegaysanayaa waa wixii Ilaahay jeclaa, wuxuu u degdegaya haddii loogu yeedho waa wixii Ilaahay jeclaa.
Haddii lagu yidhaahdo kaalayoo 5 saacadood halkan fadhiyo, qur-aan baa la akhriyaya, waa la ducaysanayaa, diin baa la akhriyayaa, 5ta saacadood 5 minid ugama duwana. Cagsigeeduna waa maxay? Dadka qaarkood, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, waxaa laga yaabaa 3 saacadoodoo moobilka rogrogo inaanu dareemin, 5 daqiiqoo la yidhaahdo khayr dhagaysana inay buur inay madaxiisa saaran kaga culus tahay. Marka calaamadda lagu garanayo faariqa waxa weeye addoonku inuu u jajabnaado daacada Ilaahay oo mar walba uu wanaagga iyo khayrka iyo khayr, min khayrin ilaa khayr, min khayrin ilaa khayr uu ku mashquulsan yahay. Waa istifaa iyo doorasho, calaamadna u ah in addoonkaa Ilaahay jecel yahay. Waxaa kaloo ka mid ah alikhaaru min dikrihi. Qofku wuxuu jecel yahay ayuu ka hadalkiisa iyo in laga hadlaba jecel yahay. Taajirka haddaad soo agfarso tiraahdo, waxa weeyaan wuxuu iibinaya aad uga sheekayso tiraahdo, wallaahi dharka noocaasi aad baa loo jecel yahay oo waa la doonayaa oo baahi badan baa ka jirto, hadalkaa wuu ku raaxaysanayaa. Ka dumarka iyo lagu ibtileeyey, haddii dumarba lasoo hadal qaado yafrax. Ka kale ee Allah jeclaaday wuxuu ku raaxaystaa oo u badsadaa xuska Ilaahay, qur-aan la akhriyo, dikriga Ilaahay. Qalbigiisu mar walba wuu ifayaa. Wuxuu mar walba hadduu in yar ka dhex baxo dikriga Ilaahay ama wakhti uun qafladi ku yaro dhacdo, wuxuu dareemayaa cidla iyo wehel la'aan buu dareemayaa, wehel la'aan buu dareemayaa, in wax ka maqan yihiin buu dareemayaa. Markuu Ilaahay xusayana wuxuu dareemayaa inshiraaxu sadri, maxbuubkiisii buu la joogaa, allihii uu jeclaa buu la joogaa, xuskiisii buu hayaa, wuu ku raaxaysanayaa. Waxaa kaloo ka mida calaamad u ah, hamarana noqonaysa, alibticaadu waalfiraaru min almacaasi wa ahlih. Macaasida iyo xumaanta iyo meesha lagu hayo inuu ka cararo, sidii wax ku gubanayo oo kale wuu ka cararayaa, xumaanta wuu ka cararayaa. Haddii mar lagu qaniinana, meeshaa lagu qaniinay weligii wuu ka feejignaanayaa. Walihada Ibnulqayim raximah allahu tacala wuxuu tilmaamaa qofka muslimka ah ee is-ilaalinaya wuxuu ku shabahaa qof safar ku jiray, sadcaal baad ku jirtay, waddaad maraysay, waad lugaynaysay, cidi kulama socon, cadow baa ku soo weeraray, dhexda kuu galay, waad isla rafatay, waad isla rafatay, waad ka farabaxsato, waad ka baxsatay, Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Billaahi calaykum, berrito markaad soo noqoto waddadii aad soo marto sideebaad ku soo maraysaa? Adigoo iska moogan, la ta'khud xadarak, waa meeshii cadowga kugu helay. Waxaa la mida buu yidhi safarkeenan aynu Allah u soconna xaggiisa, cadow baa dhexda kuu fadhiyo, shaytaan la yidhaahdo. Marmarka qaarkood baa laga yaba inuu kaa adkaado oo uu kugu dhego. Maalinta meeshi wixii uu kugu sameeyey iyo goobtii uu kugu sameeyey waad mar walba xusuusnaanaysa, waadna ka feejignaanaysaa. Dhallinyarada waxaan ugu mitaaliyaa moobilkaas ayaad iska furfuri weyday, si aad isaga gashana waad garan la'dahay. Macaasida mar kastoo aad gaar la yaro noqotoba wuxuunbaad iska daawanaysaa iyo xumaan. Gebigiisaba ka takhallus, gebigiisaba ka takhallus, waayo waa meel lagugu qaniinayo mar walba. Haddii ay tahay meesha lagugu qaniinayo, markaad keligaa qolka hoosta ka xidhato, markaad qolka hoosta ka xidhanayso moobilka iska foge. Calaa kulli xaal, qofku inuu xumaanta iyo daacada mar walba ka cararo oo uu ka gubto, oo haddii uu ku dhaco ay gubto, waxay calaamadu tahay ana hada alcabda yuxibuhu Allah caza wajal. Hadduu laakiin isla socon waayo oo uu iska dabaasho oo uu iska macaansado oo shalay wuxuu sameeyey maanta iskaga celceshado, walciyaadu billah, calaamadu waxay u tahay ana Allaha caza wajal yubqidu hada alcabd, walciyaadu billah. Walaalayaal, mowduucani waa mowduuc runtii aad iyo aad u guda ballaadhan. Waa mowduuc ay muhim tahay in aynu in badan in badan, ama ha lagugu muxaadareeyo ama adigu ka fakere, waa mowduuc ay muhim tahay in badan inay isweydiinno.
Kayfa nanaalu maxabat Allah? Ilaahay inuuna jeclaado oo Alla ku jeclaado, sidee baad ku hananaysaa oo ku kasbanaysaa? Waxay u baahan tahay marka tacab iyo dadaal badan inaad bixiso si aad u hesho oo aada u gaadho. Gabagabadana Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidiinteen dhaafo. Allahuma arzuqna xubaka ya rab alcaalamiin. Allahuma arzuqna xubak, allahuma arzuqna xubak, اللهم ارزقنا حبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.